بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa bini'aadankani waxa loo abuuray. Ujeeddada bini'aadanka loo abuuray ayaannu ku dhex jirnay. Qof kasta hadduusan ka warqabin ujeeddada loo abuuray, waxa waaye wuu iska noolaanayaa sida xayawaanka oo kaleu iska noolaanaya. Xayawaanka waxaa loo abuuray ma oga. Bahaa'imtaani, xoolahan, lo'dan iyo arigan iyo geelaan iyo waxaan xayawaanaadkaani oo aan caqliga lahayn, wixii loo abuuray ma oga. Qofka bini'aadankana haddii ujeeddadii loo abuuray uusanba garanayn, xayawaankaas oo kaluu la mid noqonayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadii casharkii hore oo muqadimada aan ku dhex jirnay, bini'aadanka maxaa loo abuuray, Ilaahay baa qur'aankiisa wuxuu ku sheegay. Waxaan horay u soo sheegnay bini'aadankan waxaa ka horreeyey malaa'igta abuuritaankooda. Malaa'igta ayaa Ilaahay horay u abuuray, jinniga ayuu Ilaahay hore u abuuray. Cirkan iyo dhulkan aan joogno waxa waaye inta hadda aan garanayno waay. In badan oo makhluuqaad fara badan oo Ilaahay abuuray waa jira, laakiin waxaan ogaanaynaa ujeeddada aan ka leenahay, aan ka gelaynaa, bini'aadankani waxaa ka horeeyey malaa'ig, waxaa ka horeeyey jinni, cir iyo dhul. Ilaahay marka waxa waye intaasoo dhan aayadda ayaa lagu garanayaa. Ilaahay yidhi: "Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati." Ilaahay baa wuxuu yidhi malaa'igtiisa, wuxuu ku yidhi: "Innii jaacilun fi l ardi khaliifa." Aniga waxaan samaynayaa dhulkan dhexdiisa khaliifa, khaliifo ayaan samaynayaa. Marka intaas waxaan ku ogaanay malaa'igta ayaa loo sheegayaa, lala hadlaayo oo Ilaahay la hadlaayo. Bini'aadanka inta aan la abuurin inay abuurnaayeen waa ujeeddaa. Malaa'igta waxaa la noolaa jinniga, waxa waaye Ibliis ayaa la noolaa. Ibliisna waxaa la yidhahdaa kaana min aljinni. Maxaa yeele inuu la noolaa waxaad ka garanaysaa markii malaa'igtii oo waxa waaye la yidhi Nabi Aadam u sujuuda, way sujuudeen ilaa Ibliisa. Ibliisna inuu ayaga la joogay oo uu la noolaa ayaa laga garanayaa, oo horey buu u abuurnaa. Ibliis inuu jinni ka mid ahaana Ilaahay baa qur'aankiisa ku sheegay, waxa waaye kaana min aljinni fa fasaqa can amri rabbi. Marka jinniga iyo malaa'igta iyo oo Ibliis oo jinnigaasi ka mid ah waxa waaye way noolaayeen. Fil ardi, Ilaahay wuxuu yidhi dhulka ayaan ku abuuraya. Dhulkana dhulka hore inuu abuurnaa, dhulka dhexdiisaan ku abuurayaa. Bini aadankaasi dhulka la abuuraayo inuu Ilaahay dhulka lagu abuurayo, dhulka inuu hore u jiray waayo. Qaaluu, malaa'igta waxay yidhahdeen: "Atajcalu fiiha, ma waxaad yeelaysaa dhulkaani, man yufsidu fiiha, qolo dhulka fasaadinaysa, wa yasfiku dimaa, dhiiggana daadinaysa oo isdilaaya, wa naxnu, annaga oo malaa'igta ayaa, nusabbixu, kuu tasbiixsanaynaa, bixamdika, mahdintaada annagoo ku dheehan, Wa nuqadisu laka, Ilaahow annaga ayaa ku tahirayna oo xumaan oo dhan annagaa kaa nadiifinayna, nuqsaan oo dhan annagaa kaa nadiifinayna. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innii anigoo Eebba ah aclamu, waxaan ogahay, maa laa taclamuuna, waxaydan idinka ogayn. Su'aasha koowaad marka waxaa la yidhahdaa, maxay ku tusaysaa kelimadaani khaliifa? Kelimadaani khaliifa, innii jaacilun fi lardi khaliifa, Khaliif, kelimaddan waa kelima oo ismi ah waay, magac waay, waxa waaye alismiya. Aayaddaani innii jaacilun, aniga waxaan yeelayaa, fil ardi, dhulka dhexdiisa, khaliifa, khaliifo ayaan samaynayaa bur Ilaahay. Marka khaliifada ere, kelmaddaani khaliifa waa kelima oo ismi ah waay, magac waay. Jawaabta waxa waaye, maxay ku tusaysaa? Waxaa aad loo yaqaanaa oo waxa waaye balaaqadana ay qirtay oo ogoshahay luqada Carabiga, waxaa dhex yaalla isimka wixii magac ku tusa, magacaasi wixiiba magaca yadullu cala athubuut, waxa waaye sugnaasho ayuu ku tusayaa. Wixiiba magac wax sugan waaye, magac wixii ah, wixii magac ku tusa waa wax sugan. Ficilkana, falka la samaynaayo, maxaa yeelay isim iyo ficil soomaha, falkana waxa la samaynaayana wuxuu ku tusayaa wax soo darsaayo oo mar walba la cusboonaysiinayo. Waxa waaye alxuduuthu waatajadudu, waxa waaye xuduuth wax soo darsa yaa ficilka wax la samaynaayo waay, wax la cusboonaysiinayo waay. Isimkana waa wax sugan waay. Marka isimka iyo ficilka markii la fiiriyo, magac iyo falka la samaynaayo, magac ayaa xoog badan, ficilka waxaa ka xoog badan magaca ayaa ka xoog badan. Waxa waaye farqi ayaa waxaa u dhexeeya bayna an naquula, inaan nidhaahno, macnaha waxaa farqi u dhexeeya markii inaan kelimadda aan ogaano mutacallimun huwa, qofkaani mutacalim waay, qofkaani waa mutacalim baan dhahnay. Maxaa waaye? Huwa yatacalam waay, waxbuu baranayaa. Mutacalimka wax barashuu ku jiraa. Macnaha waxa waaye qofka wax baranaya mutacalim la yidhaahdaa. Huwa yatathaqafu wa huwa muthaqifun, waxa waaye mutathaqif waaye, inuu thaqaafo yeeshuu rabaa, ficilkii waaye. Waxa waaye mutathaqif waaye, mid thaqaafo isku yeelaayo, aqoon isku yeelaayo waay. Kaasi waxa waaye huwa yatafaqahu wa huwa faqiihun. Yatafaqahu, fiqhi ayuu baranayaa, macnaha faqiih ayuu noqonayaa, macnaha ficilkii waaye. Qofkan la leeyahay xaafid waaye, qofkan waa xaafid, wa huwa yaxfadu, asagoo wax xifdinaya, xaafid waxa waaye xaafid waaye, wa huwa yaxfid, asagoo xifdinaya xaafid la leeyahay. Thawaabidda, waxyaabaha sugan luqada, isimka wuxuu ku tusayaa wax sugan, xataa low lam yaqac, yuusan wixiiba dhicine. Isimka innii jaacilun fi lardi khaliifa, waxa waaye khaliifanimadaasi waa isim, yaysanba dhicine, waa wax sugan waay. Waxaa kaloo aan soo sheegnay balaaqada waxyaabo caam ayaa jira oo guud. Waxa waaye wax guud ayaa qofka waxaa leeyahay idaa aradta an tadkura wax guud, markii aad rabto inaad ka sheekayso, anna haadaa amrun haabitun, arrinkaani wuu sugan yahay baad leedahay. Waayahay, fatadkuruhu waxa waaye waxaad ku sheegaysaa bisiiqati alismiya, waxaan waa sugan yihiin, waxaad ku cabbiraysaa isim qabla an yaqac, shay intuusan dhicin baad leedahay haadaa amrun haabitun ayaa leedahay, arrinkaani wuu sugan yahay. Waxa waaye waxaan waa sugan yihiin markaad tidhaahdaba, waxa waaye waxaad sheegaysaa siiqa oo ismi ah waaye, siiqa ismiya, magac waaye, inti uusan wixiiba dhicin ayuubu sugan yahay. Marka fa nas'alu mathalan hal, maxaan ku dhahdaa, sayanjow, maxaan ku dhahdaa, fulaanun, fa taquulu, waxaa leedahay hal sayanjaxu fulaanun mathalan, waxaa leedahay, waxaad weydiinaysaa Hebel wuu guulaysan doonaa, wuu najixi doonaa, naajix buu noqon doonaa, wuu najixi doonaa, wuu guulaysanayaa tiri. Fa taquulu, waxaa leedahay huwa naajixun. Qofka guulaysanaya waxaa tiri hebel waa naajix, waa guulaysanayaa, qabla an yumtaxan. Waxa waa inta aan la imtixaamin oo imtixaanba laga qaadin baa leedahay waa naajix, qofkaani waa naajix. Maxaa waaye? Li'annaka waafiqun annahu naajixun. Adiga waxaad ku kalsoon tahay qofkan inuu naajix noqonayaad ku kalsoon tahay, sidaasaad leedahay hebel waa naajix, waana najixi doonaa. Welina ma najixin, maxaan ku imtixaankiina ma gelin, waxa waaye natiijadiina lama sheegin. Waxa waaye waxaad leedahay naajix waay, hebel waa naajix. Marka maxaa naajix u leedahay? Waxaad ku kalsoon tahay, waxa waaye hiqa aad ku qabtaa inuu najaxaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku sheegayaa marka aayaddan si aan u ogaano: wa id qaala rabbuka lilmalaa'ikati, rabbigaaga wuxuu leeyahay malaa'igtiisa wuxuu ku dhahayaa, wuxuu ku yidhi: wadkur, ka sheekay, id waqti qaala uu yidhi rabbuka rabbigaaga lilmalaa'ikati, malaa'igta wuxuu ku yidhi: innii aniga jaacilun, waxa kii ka yeelayaan ahay, fil ardi, dhulka dhexdiisa, khaliifa, khaliifo ayaan yeelayaa, ayuu Ilaahay qur'aankiisa ku yidhi. Marka lamana samaynin Nebi Aadam ayadoon la abuurinba Ilaahay wuxuu leeyahay khaliifaan ka dhigan. Khaliifadana kelimaddan waa isim waaye, isimkaasna wuxuu ku tusayaa wax sugan inay tahay. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku sheegay, si aan u ogaano kelmaddaasi: walaa tukhaatibnii. Nabiyullaahi Nuux ummaddiisii markii la halaagay ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tukhaatibnii, ha igala hadlin inta aan la halaagin waayo. Ilaahay uu Nabi Nuux la hadlaya: walaa tukhaatibnii, ha igala hadlin, fi aladiina dalamuu, kuwaani dhaalimiinta ah, waxa waaye dhibka marka aan ku ridahay ha igala hadlin. Maxaa yeelay innahum muqraquuna, way maashaysan yihiin, mana la maashaynin, waana la maashayn doonaa. Marka taas oo kale waayo. Lam yaqul, Ilaahay ma dhihin sa uqriquhum, waan maashayn doonaa ma dhihin Ilaahay. Innahum muqraquuna, waa kuwo maashaysan, waa kelmad ismi ah waaye. Haadaa fi tacbiiri aqwaa dalaalatin min alficli. Tacbiirkaani waxa waaye cabiritaankan lagu cabiray, ismi lagu cabiray ayaa xoog badan, wuxuu ku tusayaa ficilku waa ka xoog badan yahay. Taas waa su'aasha koowaado, innii jaacilun fi lardi khaliifa. Su'aasha labaad, malaa'igta waxay yidhaahdeen: wa naxnu nusabbixu bixamdika, innii jaacilun fi lardi khaliifa. Markaasa waxay yidhaahdeen: Ilaahow, ma waxaad yeelaysaa dhulka kuwa oo dhulka dhiig ku daadinaya oo dhulka fasaadinaya? Markaasa wa naxnu nusabbixu bixamdika wa nuqadisu lak. Bini aadankan inuu isdili doono oo dhiig daadin doono oo dhulka fasaadin doono malaa'igta see bay ku ogaatay? Laba arrimoodba culimmada way sheegeen. Culimmada waxa kale waxay yidhaahdeen dad ka horreeyey inay jiraan oo bini aadanka oo kale oo saas u dhaqmay. Marka kuwaas Ilaahu maxaad u samaynaysaa? Bini aadan ma dhihine, Ilaahu dhulkaa ma waxaad yeelaysaa kuwa dhulka fasaadinaya, dhiig daadinaya? Waxaa kaloo culimmada yidhaahdeen cilmigii Ilaahay barayba waxay ku ogaadeen in waxa waaye dhulkaani wixii lagu abuuro inay dhibaato keenayaan. Marka waxa waaye su'aasha labaad ay u soo gudbeen waxay yidhahdeen: wa naxnu nusabbixu bixamdika wa nuqadisu lak, annaga ayaa kuu tasbiixsanayna Ilaahayow, wa nuqadisu laka, annaga ayaa ku dahirayna. Waxa waaye Suuratulbaqara waaye. Waa yahay, hal min faariqin bayna nuqadisu laka wa nuqadisu? Waxa waaye fa naxnu nusabbixu bixamdika wa nuqadisu laka, ma farqiga u dhexeeya nuqadisu laka iyo wa nuqadisuka? Ma farqiga u dhexeeya? Waxaa kaloo aan dhahnay alficlu ficil waxa waaye yuqadisu ficil waaye, ficil mudaarac oo ya lagu bilowda waaye, ficlun mutacallilun ya'khudu waxa waaye mafcuulan bihi, wuxuu qaadanayaa ficilkaasi waa mutacaddi waaye, ficlun mutacaddi waa ficil gudbaayo waaye. Ficilkan waa mutacaddi markii la leeyahay mafcuul buu qaadanaya, sida Ficil iyo faacil iyo mafcuul yidhaahdo, ficilka oo mutacadiga ah wuxuu waxa waaye wuxuu qaadanayaa mafcuulu bihi duuna xarfi jari allaam, ayadoo xarfu jar oo laam oo lagu darin. Fa naquulu, waxaa leedahay nuqadisu Allaha, walaakin aayadda adkhalat allaam, laam ayay gelisay cala alkalfi. Waa yahay, famaa faa'idatu haadihi laam? Laamtan faa'idadeeda maxay tahay? Fadaaluhaa litakhsiisi, maxaan ku idhahdaa, waxay ku tusaysaa takhsiis, ay macnaha waxaa laga wadaa attaqdiisu laka, daahiritaan Ilaahu adaa iska leh, nadiifin adaa iska leh, xumaan oo lagaa nadiifi Ilaahu adaa iska leh, laa ligayrika, cid kale ma leh. Macnaheeda saas waaye. Malaa'igta laa tacsi Allah, malaa'igta Ilaahay kuma caasinayso. Malaa'igta waa macsuumiin waaye, Ilaahay kuma caasinayaan. Wixii la amro way samaynayaan, Ilaahay kuma caasinayaan. Fa hiya laa nuqadisu ilaa lilaah. Waxa waaye taasi marka laa nuqadisu, Ilaahuw annaga ma qadisayno maadaama aanan kugu caasinaynin. Ilaahuw adiga maahan, cid kaloo aan dahirayna ma leh. Waxa waaye yakhtalifu albashar. Marka annaga maadaama Ilaahuw aan saas nahay oo Ilaahuw adiga aad nagu abuurtay inaan ku dahirno oo xumaanta kaa nadiifino oo waxay nuqsaan oo dhan kaa nadiifino, macsuumiin ah, bin aadanka waa naga beddelan yahay waaye. Yakhtalifu albashar aladiina qad yuqadisuuna Allah wa maca taqdiisihim lilaahi qad yuqadisuuna ligayrihi. Bini aadanka wuu ka duwan yahay malaa'igta, bikhilaafi albashar. Bini aadanka malaa'igta wuu ka duwan yahay. Qad yuqadisuuna Allah, waxaa dhici karta inay Ilaahay ay dahiraan oo ay nadiifiyaan qaarkooda, wa maca taqdiisihim, ayagoo Ilaahay dahiraaya oo xumaan ka hufaaya oo waxa waaye nuqsaan ka dheeraynaya, qad yuqadisuuna hayrah, bini aadanka dad kalena qaarkoodana wax kale ayay dahirayaan oo ay nadiifinayaan. Su'aasha saddexaad waxa waaye kelimadaani, maa dalaalatu kalimatu khaliifa? Kelimada khaliifa la yidhaahdo maxayna tusaysaa? Kelimadaani innii jaacilun fi lardi khaliifa maxayna tusaysaa? Waxa waaye kelimadaani khaliifada waxa waaye dhowr hadal, dhowr macno ayaa la saaray. Hadalka koowaad ama hadalka, maxaan ku rahdaa, qowlka kore, wa calayhi aglabu lmufasiriin, dadka mufasiriinta ah oo Qur'aanka fasiray khaalibkoodii yay ku fasireen qowlka koowaad, isagaa soo hormarinay. Qowl kale ayaa jira, ilaa dhowr qoor afar gaaraysa ayaa lagu fasiray kelimatu khaliifa. Kan koowaad waxa waaye mufasiriinta ayaa u badan, khaalibkooda inta u badan ayay ku fasireen. Maxay tahay? Annahu ay alinsaan khaliifatullaahi caza wajalla fi lardi. Waxa waaye bini aadamkaani, insaanka waa khaliifatullaahi, Ilaahay khaliifihiisa waaye, caza wajalla fil ardi, dhulka dhexdiisuu Khaliif uga yahay. Wa anna Allaaha, alle waa yahay subxaanahu wa tacaala, awkala ilayhi an yucamira alarda. Waxa waye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u wakaashay wakiil. Khaliifka bimacnaa wakiil waay, qofka waa loo wakaashay, macnaha wakiil waay. Maadaama uu wakiil yahay qofka, Ilaahay buu wakiil ka yahay waay. Macnaha sidaas waay. Ilaahay subxaana wa tacaala awkala ilayhi, Ilaahay ayaa u wakaashay an yucamira alarda, dhulka inuu camiro. Taas waa fasirka waay. Wa huwa yatawallaa icmaaraha, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu weli yeelay dhulka inuu camiro bini aadanka, bian waxaa waye yubnaa haadihi, waayahay, buyuuta wa haadihi alcamaaraat. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala dadkan bini aadanka isagaa abuuray, Khaliif buu ka dhigay, dhulka ayuu Khaliif uga dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u wakiishay bini aadankani dhulka inuu camiro. Waan arki doonaa, huwa ansha'akum wastacmarakum fiiha, waan arki doonaa. Ilaahay baa idinka dalbay inaad dhulka camirtaan, dhulka inuu camiro. Waxa waaye dhulka oo la camiro Ilaahay baa u talay, u wakiishay. Wa huwa yatawallaa icmaaraha.
Ilaahay baa u wakiishay oo u maxaan ku rahdaa tawalliyey inuu camiro, an yabniya haadihi albuyuut, guryahan inuu dhiso bini aadanka, wa haadihi alcimaaraat, dabaqyadan inuu dhiso, wa turuq, waddooyinka laamiyada inuu dhiso, wa shaqa alanhaar, webiyada inuu dilaaciyo, wakayrihaa, oo keliyaal inuu jeexo. Intaasi ayuu Ilaahay u wakaashay. Wa haadihi afcaalun laa yafcaluhaa min makhluuqaati illaahi axad. Shaqadan bini aadamkan dhulka uu ka qabanaayo waxa waaye cid kale oo makhluuqaadka Ilaahay samaynaysa ma jiro. Laljin yafcaluhaa, waxaan bini aadamka samaynaya jinnigana ma samayn karo, wala tuyuur, shimbirahana ma samayn karaan, wala dawaab, waxa waaye waxyaabaha dhulka ku tubaaya, wala almalaa'ika, makhluuqaadka Ilaahay abuuray malaa'igta, ilaa idaa kallafahum Allahu caza wajalla an yafcaluu shay'an fayafcaluunahu. Waa yahay, bini aadamka unbaa samaynaya. Marka taasi waa mid waay, Ilaahay baa Khaliif ka dhigay bini aadanka. Wa haada almakhluuqu alinsaan, waxa waaye makhluuqaani oo bini aadanka Ilaahay abuuray, maxaan ku rahdaa, wasaa'isha waxyaabaha uu adeegsanayo, bixaysu yastatiicu an yaquuma bilacmaal, waxa waaye shaqo ayuu qabanayaa, acmaal fara badan ayuu qabanayaa, acmaal fara badan ayuu qabanayaa bini aadanka, allatii haya'aha Allaahu caza wajalla laha. Bini aadankan howlahan uu qabanaayo oo aan cid kale qaban karta aan la arkin, jinnigana aan qaban karin, shimbirahana aan qaban karin, dawaabta waxyaabaha dhulka ku tubaayana aan qaban karin, ilaa maxaan ku idhaahdaa hataa malaa'igta aan qaban karin, Ilaahay baa ku kallifay bini aadanka inuu waxaan uu sameeyo, an yafcaluu shay-an, waxaan inay sameeyaan. Makhluuqan bini aadanka ah waxaa la yidhaahdaa wuxuu adeegsanayaa waxyaabo fara badan, wasaa'il. Marka waxa waaye zawada biwasaa'ilin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sahay u siiyey wasaa'il, waxyaabo wax lagu gaaraa, wasiilo, waxaan oo dhan wax lagu gaaraa la yidhahdaa. Wasaa'il buu Ilaahay siiyey oo uu sahay ahaan u siiyey bini aadanka. Ilaahay baa siiyey sahaydaasi. Waxa wuxuu awoodi karaa marka bini aadanka, awood Ilaahay wuxuu ku rakibay inuu acmaashaani oo uu sameeyo oo Ilaahay u diyaariyay caza wajalla laha. Waa yahay, fa yakuunu khaliifatullaahi caza wajal. Maadaama Ilaahay u fududeeyey, wuxuu noqonayaa khaliifo oo dhulkan ayuu Khaliif ka noqonayaa. Marka dhulkaani fa yacmuru alarda, dhulka ayuu camirayaa. Wa haadihi alardu mawjuudatun fiiha, maxaa waaye dhulkaani wuu jiray bini aadamka ka hor. Almawaadu waalashyaa, waxyaabahani dhulka dhexdiisa yaalla, maadooyinka ashyaadana way jireen. Walaysa hunaaka fii khalqi illaahi subxaanahu wa tacaala man yajmacu haadihi alashyaa. Waxaani Ilaahay khalqiga bini aadanka aan ahayn cid waxaan kulmi karta ma jirto. Wayajcalu minha xaasuuban ilaa haadihi alinsaan, fa huwa bini aadanka ayaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyey. Wa haadihi laa yatakawanu ilaa bikalimatin kun fayakuunu alilaahiya. Ilaahay hadduu rabo kun ahaw buu dhahaya, fayakuunu. Laakiin bini aadamkaanu Ilaahay ku kallifay shaqadan qabanaya. Taasi waa mid waaye, waa fasilka koowaad waay. Fasilka labaad oo waxa waaye innii jaacilun fi lardi khaliifa, waxaa la yidhaahdaa mumkinun an yakuuna hunaaka khalqun, waxa waaye khalqun qablana. Marka Ilaahay innii jaacilun fi lardi khaliifa markuu Ilaahay leeyahay oo malaa'igtana uu leeyahay ay leeyihiin annaga Ilaahu ku dahirayna, waxa waaye ku nadiifinayna, bini aadanka maxaad u abuuraysaa? Waxa waaye waxaa suurtagal ah inuu khalqi annaga naga horreeyey, bini aadanka ka horreeyey inuu jiray. Fa haada almakhluuqu aljadiid Aadam huwa khalqun lidalika alkhalq. Nebi Aadankan cusuboo Ilaahay hadda abuuraayo waxa waaye khalqigaasuu ka mid ahaa alladii qablana. Waa dhici karta, culimmada qaar saasay ku fasireen markii ay leeyihin malaa'igta intaasi oo dhan innii jaacilun fi lardi khaliifa Ilaahay markuu yidhi, oo intaas oo dhan ay sheegayaan oo hadalladaasi ay leeyihiin, waxaa suurtagal ah Annaga in khalqi kale inuu naga horeeyey. Marka makhluuqan cusubna oo Nebi Aadamo Ilaahay abuuraayana waxa waaye khalqun lidalika alkhalq, waxa waaye khalafa lidalika alkhalq, in uu Khaliif ka yahay bini aadankaasi annaga naga horeeyey. Taasna waa dhici kartaa bay dhaheen oo culimmada ay ku fasireen. Taasna waa mid waay. Waxaa kaloo jira, maxaan ku idhahdaa, qowlka saddexaad waxa waaye annahu khaliifatun ee yakhlufu bacduhum bacdan. Bini aadanka Khaliif waay, wuu isdabamaraaya, midba kuwa markay dhammaadaan kuwo kale ayaa ka dabamaraaya, bacduhum bacdan. Waa yahay fayatawalladu wa yatakaathar, wuu isdhalayaa. Khaliifa waxaa laga wadaa wuu isdhalayaa, wuu isbebedelayaa. Intaas waa lagu fasiray. Wa haadihi al aaraa jamiican hiya likibaari culamaa'ina. Fasiraadan aan sheegayno waxaa ku fasiray dadka culimmadeena kuwooda waaweyn. Laa nujaadilu fiiha, kama doodayno oo kama murmayno fasirkaasi, li'annaha amrun ghaybiyun, waa arrin ghaybi ah waay. Intahaa khalqu linsaani, waxaa gebagobay bini aadanka abuuritaankiisa. Insaanka hadda yacmalu, wuu shaqaynayaa, waljadalu fiihi laa yuthmir. Marka fasirkaasi inaan ka doodno waxba faa'iidaha kuma jiro, maxaa yeelay insaankii waa la abuuray, insaankiina wuu shaqaynayaa, hooshiisa wuu wataa. In laga dooda oo laga murmo saas looma jeedo iyo kan looma jeedo, in laga murmaayo wax mira a ka dhalanayo ma jiro, saasay yidhahdeen culimmada. Wa aakharun, kuwo kalena, qasama qismun min alculamaa'i yaquuluun, qayb culammada ka midana waxay yidhaahdeen almuraadu, ujeeddada waxaa laga wadaa alambiyaa'u, nebiyada Ilaahay baa laga wadaa. Khaliifaha la sheegayo bini aadamka oo dhan ma ahe, nebiyadaa laga wadaa ay dheheen. Wa baqiyatu albashari tabicun lahum, nebiyadaa loo jeedaa, bini aadanka inta ka soo hartayna waxa waaye nebiyadaasay raacsan yihiin, tabicun lahum, lianna alambiyaa'a yuballiquuna sharca Allaahi. Waxa waaye bini aadanka Ilaahay Khaliif uu leeyahay nebiyadaa laga wadaay dheheen, dadka kalena nebiyadaas unbay raacsan yihiin. Maxaa yeelay nebiyada Ilaahay waxay dadka gaarsiinaya sharciga Ilaahay, risaalada Ilaahay bay dadka gaarsiinaya, wa yuballiquuna risaalatah, fahum bi haada almacnaa khulafaa. Macnahaasi markii loo fiiriyo waa khulafo waay, nebiyada khulafo waay, fii annahum yanqiluuna sharca Allaahi, waxay khaliifiin ku yihiin sharciga Ilaahay bay soo guurinayaan caza wajal. Wa haada almacnaa takhtalifuhu alluga, macnaha luqada Carabiga ayaa iskhilaafaysa macnahani. Walaa masaasa fiihi waxa bilictiqaad, laakin siyaaqu alaaya, aayadda say u socoto, laa yastacfifu, waxa waye laa yastacifu fi hada, lianna siyaaqu alaayati alkalaam calaa Aadam, qaala inii jaacil, Nabi Aadam baa siyaaqa ay ku socdaa, inii jaacilun fi lardi khaliifa. Fatasaa'alu almalaa'ika, malaa'igta ayaa isweydiisay macnahaasi inuu diida isdiidaaya, maa haada alkhaliifa, khaliifahan muxuu yahay, ma aysan dhihin. Fatasaa'al walam yactariduu cala Allahi subxaanahu wa tacaala, mana ictiraadin wa tacaala. Attasaa'ulu faqat, way isweydiiyeen un, Ilaahow dadkaas saasa noocaasi maxaad u abuuraysaa unbay yidhahdeen. Waxa waye alistifsaar, malaa'igta markii ay saas yeelaayeen istifsaar bay rabeen, in wixii loo caddeeyo, walkashfu, in wax loo faydo, laa ligayri cinaad iyo diidmo ma ahayn. Su'aasha afaraad: min ayna calimat almalaa'ikatu, malaa'igta xaggey ka ogaatay, anna haada almakhluuqu aljadiid, bini aadamkan cusub oo Nebi Aadama la abuuraayo, malaa'igta xaggey ka ogaatay sawfa yufsidu fi lardi, dhulka inuu fasaadin doono, wa yasfiku dimaa, dhulkana inuu dhiig ku daadin doono oo fasaadin doono, malaa'igtiisay ku ogaatay? Jawaabta culimmada waxay yidhaahdeen waxa waaye liculamaa'iha akthara min qowli min cilmi malaa'ikati bitadbiiqi hada almakhluuq, wa kulluhaa aqwaalun waxa waaye muxtarifa. Waxa waaye qowlka koowaad huwa aladii yumiilu ilayhi cadadun kathiirun min alculamaa. Macnaha waxa waaye malaa'igta xaggey ka ogaatay makhluuqaani Oo Ilaahay hadda unbuuba abuuri doonaaye, inuu dhulka fasaadin doono oo waxa waaye dhiigna uu daadin doono, sidee bay ku ogaadeen? Jawaabta ayada oo tafatiran oo waxay casharada kuwan ku xiga ayaannu ku xijisinaynaa, si aan u soo noqonno innii jaacilun fil ardi khaliifa. Waxa waaye macnihii shanaad annagoo aan gaarin macnihii afaraad markaan ogaanay ayaa waxa waaye meeshaasi waxaa su'aal soo dhex gashay: malaa'igta sidee bay ku ogaadeen waxa waaye in uu bini'aadankaani dhulka uu fasaadin doono, dhiigna uu daadin doono? Maxay ku ogaadeenna? Jawaabteeda casharada kale ayaannu ku sharixi doonnaa. Qaybtaanina halkaan ayaannu ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haada wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.